Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ka mahadcelinayaa sida quruxda badan eed noo gaadhsiiseen 1000 subscribe. Waxaan rajeynayaa inaad na gaadhsiin doontaan ka badan. Waxaan aad idinkaga mahadcelinayaa maanta inaad na gaadhsiiseen 1000 subscribe iyo sida qurux badan eed noogu xidhantiin. Maalin dhexe waxaan ku dhawaaqnay insha Allah inaan bilaabi doono course video editing ah, weliba gaar ahaan xayeysiinta videoga, inagoo ku diyaarsanayna shapeska iyo wixii aynu isticmaali lahayn videogeena applicationkan aynu ku dhex jirno ee loo yaqaano Pixabay ama Pixel Lab ama editor applicationka loo yaqaano. Dhammaantiin inaad taqaanin ayaan rajeynayaa. Waxaan rabnaa inaan shapes diyaarsano. Shapeska waxaan ku diyaarsano waxaan la tegi doonaa CapCut insha Allah. Videoska iyo dhammaan waxaanu isticmaalaba waxaan idiin soo dhigi doonaa Telegramka. Fadlan Telegramka haddii aada ku jirin, waxaad kaga soo biirtaa linkiga xagga hoose yaala ayaan idiin soo dhigi doonaa descriptionka ama qeybta commentiga ugu horeysa. Waxaan idinka raaligelinayaa inaan casharka idin kala daahnay, xoogaa arrimaha jiray, marka xoogaa saas oo la yara daahnay. Insha Allah toos ayaan maanta bilaabi doonaa. Hadda waxaan diyaarsanaynaa shapeski. Innaga waxaan keliya u baahanahay, haddaan tusaale hadda kasoo qaato, saddex shape camal ayaan u baahanahay. Insha Allah saddex shape ayaan diyaarsan doonaa. Saddex shape markaan saa u diyaarsano, kan ayaan color u yeeri doonaa, kan color ayaan u yeelan doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa saan waxaan sameynaya inaa ila socotaan ayaan rajeynayaa. Colorka u baahanahay waa color yar soo madow xigeena, aadna madow ahayno saana. Waxaan xagga dambe ka dhigi doonaa green screen si uu remove inoogu noqdo. Save ayaan dhahan doonaa. Kan markaan save-no, mid kale ayaan u baahanahay. Kan waan iska delete garaynaynaa. Waxaan soo dooranaynaa ku kale, kan ayaan soo dooranaynaa, saan ayaan u yaraynaynaa. Kan ayaan u baahanahay. Kan markaan saa u yareynay, saan ayaan dhahaynaa, hareeraha ayaan angle ka soo yara gelinaynaa, saan ayaan dhahaynaa. Isagana color ayaan u samaysanaynaa, colorkii oo kale. Isagana save ayaan dhahaynaa. Labadaa markaan save-no, waxaan u baahanahay mid kale oo isaguna dhibic ah. Isla kan ayaan edit dhahaynaa, aad ayaan iskugu soo dhaweynaynaa. Waxaana ka dhigi doonaa goob ayaan ka dhigi doonaa noocaana. Kan waxaan rabnaa color kale inuu noqdo, colorkiisana uma baahnin, colorkan ayaan ka dhigaynaa. Save ayaan dhahaynaa isagana. Saa ayaan hadda shapes ku diyaarinay oo waxaan haysanaa saddex shape. Saddexdaa shape ayaan si kala duwan u isticmaali doonaa. Markaan CapCut tagno, waxaan tegi doonaa CapCut. CapCut markaad tagtid, backgroundiga adigaa diyaarsanaya ama backgroundiga meel kala soo degaysaa. Tusaale, sidaad backgroundiga u diyaarsan lahayd haddana waan ku tusi doonaa. Backgroundiga laftiisa waxaan kusoo diyaarsan karnaa Pixel Lab. Qaybta ayaan tegi doonaa, saddex dhibcood, waxaan ka dhigi doonaa YouTube ama nooca rabtid inaad u isticmaashid. Anigu hadda YouTube ayaan ka dhiganayaa. Backgroundiga colorkiisa rabaa inaan iska bedelo, rabaa inaan iska bedelo. Kor ayaan jiidaya, hoos ayaan soo jiidaya, geeskan ayaan dooranaya oo cagaarka ayaan ka bedelaya. Waxaan ka dhigayaa oo color noocan ayaan ka dhigayaa. Noocaas markaan ka dhigo, okay ayaan dhahayaa. Saas isagoo inoo ah, waxaan rabaa inaan meelahan, sorry, sorry, kan colorkiisa caddaan baan ka dhigo. Anigaa colorka go'aansan doona. Caddaan markaan ka dhigo, shape ayaan soo qaadanayaa. Shape waxaan ka dhigi doonaa kan. Kan markaan ka dhigo, saa ayaan u weyneynayaa, geeska ayaan dhigayaa, color ayaan raadinayaa, colorkiisa noocan ayaan ka dhigayaa. Noocan markaan ka dhigo, waxaan tegayaa opacity ayaan tegayaa, opacity ayaan khafiif ka dhigayaa. Markaan khafiif ka dhigo, copy ayaan dhahayaa, geeskan ayaan dhigayaa. Haddana copy ayaan dhahayaa, geeskan ayaan dhigayaa. Copy ayaan dhahayaa, geeska ayaan dhigayaa si iigu yara qurux badnaa colorka. Okay, saan ayaan ku save-an doonaa. Saan inoogu diyaarsan yahay ilaa background. Waan iskaga baxaynaa, CapCut ayaan aadaynaa. CapCut markaan imaano, waxaan dhahaynaa new project, project cusub ii samee. New project markaan dhahno, photo ayaan tagaynaa, qaybta sawiraanta, backgroundka ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan u malaynayaa backgroundkeenu inuuna aad u qurux badnayn, backgroundgeenu aad u qurux badnayn baan u malayn, laakiin adigu backgroundkaada diyaarsanaya, backgroundka walba ku qanciya ayaa diyaarsanaysaa. Qaybta kore ayaan iska jaraynaa ee CapCut ah. Backgroundgeena ayaan jiidanaynaa. Saa markaa u jiidano, waxaan dhahaynaa overlay ayaan dhahaynaa, add overlay ayaan dhahaynaa. Waxaan kusoo darsanaynaa shape-ka weynaa ee geeska ayaan kusoo darsanaynaa. Shape weynaa markaan saa ugu soo darsano, xagga ayaan u jiidaynaa. Waxaan dhahaynaa remove color, chroma key ayaan dhahayaa. Waxaan casharka u boobsiinayaa.
Dhammaanteen dee way naqaanaa qaabka loo isticmaalo. Marka cashirka saan u boobsiinaya, waxaan u maleynayaa inaad fahmi kartaan dee qaabka iyo waxa dhammaan aan soo qaadanayo oo dhan. Haddii kale comment igula wadaaga, hal koorsi oo qaabka loo isticmaala ayaan caadi idinku soo diyaarin doonaa. Tan iyada waxaan rabnaa inay la sinaato, waxaan rabnaa inay la sinaato backgroundka, inay la sinaato ayaan rabnaa oo inay baxdo ma rabnaa iyada. Backgroundka ayaan la sameynaa, inkastoo backgroundka yar dheertahay waan la soo sameynaa. Okay, saa markaa backgroundka la sinaa, waxaan dhahaynaa haddana overlay, add overlay ayaan dhahaynaa oo waxaan kusoo darsanaynaa video. Videogeena waxaan rabnaa inuu noqdo editingiga ayaan rabnaa inuu noqdo. Videogeena saa markaa ugu soo darsano, halkan ayuu inoo yimaaday, saa ayaan u yareysanaynaa, dibna geeskan ayaan dhiganaynaa, hore ayaan u jiidaynaa, waxaan raadinaynaa maski, dib ayaan soo celinaa, maski ayaan tegaynaa, tan goobada ayaan tegaynaa. Taa goobada markaan tagno, sooray tig ayaan saaray, maskina ayaan yar weyneyneynaa, xoogaa weynaada ayaan rabnaa si looga dhex arko. Sorry, aadna waa weyneynin. Saa ayaan dhahaynaa. Saa markaan dhahno, geeskan ayaan soo dhigaynaa. Sorry, waxaan u maleynayaa inaan tan aad u weynayay, tan ayaan yareynayaa, waan dib u durkinayaa. Haddana videoga ayaan dooranaya, videogana dib ayaan durkinayaa, saa ayaan u durkinayaa. Okay, waxaan rabnaa videoga inuu halkaa ka dhex dhaqdhaqaaqo. Haddana waxaan dhahaynaa add overlay, waxaan dhahaynaa photo, waxaan kusoo darsanaynaa geeska kii kasoo baxay ayaan kusoo darsanaynaa. Remove background ayaan dhahaynaa. Waxay raalli ahaada inaan xoogaa boobsi amaneyn. Geeska ayaan dhiganaynaa oo waan la simaynaa intaynaan videogana intaas ayaan iska jari doonaa. Maanta wuxuu ku saabsan yahay casharkeenu xirfadda video editing ayuu ku saabsan yahay. Saa ayaan dhahaynaa. Saa markaan dhaho hore ayaan jiidaynaa, waan soo celinaynaa. Halkan waxaa ka raadaysaa duplicate. Duplicate markaad dhahdid, tan dib u soo dhig oo hoostan soo dhig. Hoosta markaad soo dhigtid, dib u soo jiid. Taa laba ayay noqotay, dib u jiid, saa la sin, kadibna labadan caadi iskula sinmaan. Waxaan rabnaa afar inaan ka dhigano. Haddana xagga u jiid, duplicate dheh, soo jiid oo hoostan soo dhig. Ilaa aad kala santid. Haddana hoos soo dhigo. Saddexdaa bas inoogu daa. Haddana waxaan dhahaynaa overlay, dhibicdii yar ayaan kusoo darsanaynaa oo rabno geeska hore inaan dhigno. Dhibicdii markaan saa ugu soo darsano, ku noqo xaggaan, dhamaystir si uu cagaarku kaaga wada dhamaado. Xaggaa ayaan dhiganaynaa. Okay, saa ayaan ugu dhufanaynaa si ay kuwa nooga qarsoomaan. Laba jeer ayaan kusii dhufanaynaa, mar kale ayaan kusii dhufanaynaa. Taayarta keliya ayaan dooranaynaa, marka way naga wada qarsoomayaan kuwa kale. Saa ayaan usoo jiidaynaa, way la simaynaa, iyadana geeska ayaan la simi doonaa. Saa markaa ula sinno, casharka waxaan maraynaa maanta inuu dheeraan doono. Duplicate ayaan dhihi doonaa iyadana, duplicate, duplicate ayaan dhahaynaa, hoos ayaan soo dhiganaa iyadana. Geeska ayaan u jeednaa ilaa aan kala sameynaa. Waxa la isku geegeeyey iyo xayeysiinta adduunka ka shaqeeya waa un shaybiska iyo waxan oo sida la isku geegeeyo aa barato. Hoos ayaan soo jeednaa iyadoo inaga leexleexanin, kan ayaan soo dhiganaynaa. Okay, duplicate ayaan haddana dhahaynaa. Fiidiyoyo la isku geegeeyey oo saan oo kale la iskugu geegeeyey oo hal saac keliya lagu soo sameeyey ayaa waxaa laga yaabaa $100 iyo ka badan in adiga lagaga qaato. Marka waxaa fiican inaad fahanto qaabka la iskugu geegeynayo, qaabka loo sameynayo. Haddii aad fahanto, berri baadna ku shaqaysan doontaa.
Insha Allah waxaynu ku yara sheekeynay intaan wadwado ayaan rabaa inay yara sheekay. Okay, tanna waa soo jiidaysaa, aa soo duldhigaysaa iyadana. Okay, waxaa dooranaynaa midka u koreeya ayaan dooranaynaa. Kan ayaan dooranaynaa, shape-ka weyn ayaan dooranaynaa. Video ka koreeya ayaan dooranaynaa, animation ayaan tegaynaa. Sorry, internet ayuu, no internet ayuu dhahay. Internetka ayaan soo furanaya daatada. Hadda haddii aan okay dhahno, waxaa ujeedaa inuu video inoo diyaarsan yahay oo xayeysiis qurux badan leh. Marka waxaan furan doonaa internetka, kadib ayaan isku soo noqon doonaa insha Allah. Okay, asxaabta, kusoo shubtay daatadii baa soo furtay, isku soo laabanay. Kaa weyn ayaan dooran doonaa, animation inuu kusoo galo ayaan rabnaa. Markuu soo galayo video ku dhow ayaan dooran doonaa. Sorry, kan ayaan dooran doonaa. Maadaama oo daatada haddaan furay, khadka is yar cuslaynaya. Okay, kaa markaan doorano animations ayaan tegaynaa oo gees ayaan rabnaa inuu kasoo galo. Gees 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 ayaan rabnaa inuu soo galo si uu animation qurux badan u sameeyo. Waxaan raadinaynaa tii gees geeska ahayd, tan ayaan dooranayaa. Tan kale ayaan dooranaya, gees kale ayaan rabaa inuu kasoo galo. Xaggan animationka ama waad kaga dhimaysaa ama waad ka yareynaysaa. Okay, haddana waxaan dooranayaa videoga. Videogana waxaan rabnaa inuu geeska kale kasoo galo oo ay si iska hor imaada usoo galaan. Qaybtan ayaan dooranayaa videogana, isku mar ha soo galaan. Bas saas isku mar ha soo galaan. Waxaan yar tegaynaa, waxaan ku laabanaynaa PixelLab. Waxaan soo samaysanaynaa hal shape kaas oon ka dhigano stroke, oon videogana stroke uga sameyno. Hal shape ayaan soo samaysanaynaa, hal shape oo stroke ayaan soo samaysanaynaa. Kalarka background iyo cagaar baan ka dhiganaynaa. Sorry, kan waa iska dhilidaynaa. Dhammaantood inaga qari. Okay, shapes ayaan dhahaynaa. Hal shape baan dooranaynaa oo stroke ka dhigano. Sorry, horaan kasii doortay, edit aan dhaho. Opacitygiisa iga yare. Stroke-kana xoogaa igu dar, kalarkana kan iga dhig. Kalarka stroke-kana kan iga dhig. Okay, saa markaan usoo doorto save ii soo dheh. Kadibna kusoo laabo. Kabka hadda kusoo laabo. Stroke ayaan rabnaa inaan kusoo darsano qaybta videoga. Add overlay ayaan dhahaynaa. Add overlay ayaan dhahaynaa. Wuu iska dhib badan yahay waxaan, laakiin waxay ku xidhan tahay inaad fahanto. Kii hadda ayaan kusoo darsanaynaa. Remove ayaan dhahaynaa, backgroundka ayaan ka removeynaa. Rajeynaya inaad si fiican ila socotaan, aadna si fiican u fahmi doontaan. Xogaa waan soo weynaysan doonaa. Ilaa uu video kala ekaado ama uu videoga hareerihiisa fadhiisan karo. Yes ayaan rabnaa. Kan waan kala simaynaa, xagga kalena waan kala simaynaa, isna dhexda nooga istaago. Bas isagana animation ayaan rabnaa inuu kusoo galo animationka videoga kale. Isku mar ay soo galaan isagii videoga animationka. Cashirkeena maanta aad ayuu u badan yahay, marka xoogaa iskala socda, wax un bayn kala faa'iideynaa, dhibaato malaha. Video kale aan rabaa inuu kasoo galo isaguna. Wax yar bay kala dambeeyaan, waan sixi doonaa. Waxaan tegi doonaa videoga.
Sida u saxatid oo isku maray usoo galaan. Videoga taabo. Videoga taabo, kadibna animation tag. Videoga animationkiisa waxaa weeye 1.3. Kasoo laabo, waxaad doorataa kor u jiid, stroke-gaagii dooro, isagana sidoo kale ka dhig animationkiisa 1.3 ka dhig. Yes, haddaan ka dhignay isku maray soo geliyaan marka. Okay, saa marka usoo galo, kan ayaan rabnaa inuu soo galo. Ka koobaad ayaan rabnaa inuu soo galo, isagan yaro dhigay sug. Ka koobaadna waxaan rabnaa inuu fiidiyoyada ka yara dambeeyo. Ka koobaad isagana animation kale ayaan sameynaa oo korkor ah. Waa ka. Saa marka usoo galo, ka labaad ayaan ku xijinaynaa. Ka labaadna inuu ka dambeeyaan rabnaa kan. Isagana dib ayaan u dhigaynaa, animationka kale isagana u sameynaynaa. Sorry, sorry, mid kale doortay. Sidoo kale ka ku xigana dib ayaan u dhigaynaa isagana, oo inuu isagana kale ka dambeeyaan rabnaa. Mar kasta waxaad iska fiiriysaa animationka inuu kuu yahay. Okay, waxaan isla sameynaa haddana dhibicdan iyo waxaan isla sameynaa iyo animation koowaad baa isla sameynaa. Dhibicdan waxaan rabnaa inay siiro dhow ah ay ku dhahdo markay kanaan ku fiirino. Sorry, khadka inaga xun. Taana animationka ayaan saari doonaa. Hoos ayaan usii soconaynaa. Tan kalena waxaan la sameynaa keena kale ayaan la sameynaa. Inay kasoo daba gasho ayaan rabnaa iyaduna. Saa ayaa u jeednaa. Waxaad ku ogaanaysaa marka isla sinmeen qiiqiiq ayay dhahaysaa oo waad dareemaysaa inay la sinmatay. Sababta way kuu sheegaysaa oo way iskula kaa sameyn bay leedahay. Waan dooranaynaa iyadana animationka. Okay, hoos ayaan wadaynaa oo tan kalena waxaan la sameynaa. Sorry, sorry, dib yar celi. Hadday la siman tahay iyadana animation ha kusoo gasho. Okay, waxaan ku qoranaynaa hadda. Waxaan rabnaa inaan ku qorano qoraal ayaan rabnaa inaan ku qorano. Ta koowaad markay soo gasho ayaan qoraal ku qoranaa. Saa markay usoo galaan, taa koowaad ay soo gasho qoraal ayaan ku qoranaynaa. Waxaan rabnaa video editing number 1 waxaa waaye waxaan dhahaynaa jar jarka videoga, jarjaridda jarjarka muuqaalka. Saa markaan dhahno, inkastoo kalarkan iska qurux badan yahay, kana u dooranaynaa. Style ayaan tegaynaa, kalarka ayaan dooranaa oo xogaa kalarkeena soo shabahaya, ama kanaaba dooranaa. Kalarka markaan doorano, okay, waxaan dhigaynaa bartaasaan dhigaynaa. Faraha xoogaa i diiday. Okay, haddii uu saa kaa diido, style tag, kadibna size-ka saa u yaree. Bas markaa u yareysid ku aadi marka. Weli size-ka naga sii badan. Xoogaa inta waan boobsiinayaa qoraalka maadaama waqti nagu socdo, kan saa u yara boobsiiyo insha Allah si fiican ila socda idinka.
Okay asxaabta, waan dhameeyay qoraalkii, wixii waan kusoo dardarsaday. Waxaan rabaa xagga hoose inaan ku darsado meesha contactiga lagaga xiriiri lahaa ama lagala soo xiriiri lahaa. Waxaan dhahaynaa overlay ayaan dhahaynaa, add overlay aan kusoo darsan doonaa. Isla shapekeena ayaan kusoo darsan doonaa oo kan ahaa. Okay, saana ugu darsanaynaa. Remove background ayaa tegi doonaa, kadibna chromeka ayaan tegaynaa, kadibna saa yar u dhaqaajinaynaa anagoo angle ka saxayna. Kadib markuu saa inagu soo darsamo, xaggan hoose ayaan soo dhiganaynaa. Iskana ilaali inay iskaga kaa darsamaan kuwii hore iyo kan. Waan jiidaynaa inagoo la sameynaa geeska hore. Stroke waxaan la sii doonaa geeskan inuu lama sino. Kanna waan la simi doonaa. Dib ayaan usoo yara jiidaynaa oo waxaan rabnaa marka qoraalka dhan dhamaado inuu isagu soo baxo. Dhan yara jiidaynaa. Waxaan tegi doonaa animation, animation uu hoos hoos kasoo galo ayaan kusoo dari doonaa. Animation ayaan kusoo daraynaa uu hoos hoos kasoo galayo. Saa markuu usoo galo, waxaan rabnaa inuu lambarkeena ku qormo. Lambarkeena ayaan kusoo qori doonaa. Okay, saa markaa ugu soo qorno, waan kusoo daraynaa isagana. Waa soo hoos dhigaynaa. Xoogaa waan yar weyneynaa lambarka uu yar yar yahay. Adigu waxaad rabtid iyo wixii tusaalooyin adaa kusoo darsan kara. Anugu kaliya waxaan inaan kutuso sida loo diyaarsado. Codkii waxaan adiga saaranaya. Okay, hadda codkii soundiski waxaan kusoo darsan doonaa. Kadib videoga oo dhammaystiran waa kana aan isla aragno. Fadlan channelka subscribe saar.
Soo dhawow, ma jeceshahay inaad barato xirfadda video editing iyo jarjaridda muuqaalka, isku darka codka iyo sixitaanka kalarka? Haddaba waxaa diyaar ku ah Mama Production. Fadlan nagala soo xiriir lambarka hoos kaaga muuqda ama kusoo biir channelkanaga Mama Production.